Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamedin waalaa aalihi wasaxbi wasalim. In saxaafadda soo baxday sanadadan dambe, dhallinyarada dadaashay, waan u hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan u tacsiyeynayaa shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Maka Almukarama ee dad badanoo masaakiin ah ay ku haligmeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantay in Allaha caafiyo. Markaan usoo noqdo saxaafadda, xilli oo adag ayay shaqadan u bilaabeen, burburkii, dagaaladii, kuwii sokeeye, weliba kuwo xisbiyo, ururo oo wada SS ahaa, kuwo diimeed, wax badanna waa ku waxyeeloobeen, dad badanna waa ku waayeen, suxufiyiin badanaa ku geeriyooday, Allah u naxariisto, in badanna waa ku dhaawacmeen, xubnahoodii qaaligay ku waayeen. Dadaal badan ay sameeyeen. Khaasatan maanta waxaan u hambalyaynayaa wargeyska, aan idhaahdo website-ka Waaga Cusub, uu hormuudka ka yahay Daahir Calisow. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka badan isaga iyo gruubkiisa ay sameeyaan, wararka ay raadiyaan si ay usoo baaraan xaqiiqda inta badan ku salaysan. Ayaan ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa intaas inay kasii badiyaan, weliba ay kasii kordhiyaan xogta hoose, waxyaabaha la qariyo, waxyaabaha la khiyaaneeyo, waxyaabaha dulmiga ah, si ay ugu soo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed. Warka dadna waa raadiyaan, dadna fadhigoodaa loogu keenaa, dadna waa iyagaa doonta, kirana kuma siino, lacagna kuma bixinno, mushaharna kuma siino, shaqaalana nooma aha. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa, waa soo raadiyaan, annagoo guryaheenna fadhina ayaan meesha ka daalacnaa, wixii jiray oo dhan aan meesha ka helnaa, haddana wax ujuuro ah oo aan ku bixinana male, alxamdulilah. Marka maxaa la rabaa haddaan ajuuro lagaa rabin oo wixii waraana laguu keenay? Waxaa la rabaa axsanta inaad tidhaahdo, waa mahadsantahay, aad u ducayso, ood ku guubaabayso keliya, wax kale maaha. Waa laguu soo shaqeeyey, waxaadan ogeyna laguu sheegay, laguu keenay, aad u baahnayd weliba. Waxaa lagaa rabaa shukran inaad tidhaahdo. Marka wax kale uma hayno, abaalaan u haynaa, axsantaan leenahay, halkiina ka sii wada. Daahir dadaal badan uu sameeyey, Allah xifdiyo, waa dadaalaa isaga iyo tiimkiisa, meeshiisa ha ka sii wado. Keliya wararka keliya un intuusan soo bandhigin ka hor inuu jansuureeyo ogaa keliya ayaan kula dardaarmaya, jansuuro uu sameeyo. War ku soo noqonaya isaga keliya inuusan keenin, waayo sumcaddiisa waxu dhimaysaa haddii oo war uu sheegay isaga ku soo noqdo meel saari waayo. Warku midna dhacdo waaye, waa filin duuban oo la fiirsado, midna qoraal waaye, midna waxaa waaye dhegeysi waaye, maqal waaye. Inaad recording hayso oo waxa dhacay barkhaati u noqda aad recording u hayso, iyo in video aad u hayso wixii waa dhaceene waaba kuwan. Inta badan saasuu sameeyaa, aad ugu mahadsan yahay. Waxyaabo badan oo lagu murmay oo recording ahaan uu usoo gudbiyena waa aragnay, kuwo video ahaan uu keenana saasaa la rabaa. Warka aad sheegaysaahu markhaatigiisii waa in la helaa. Haddii lagugu inkiro waa in la helaa markhaatigii. Maxaa markhaatiya? Recordinga markhaati oo codkiyaa keenaysaa shaqsigii, waxaa keenaysaa videogii ficilka ahaa ayaa keenaysaa, documentigiyaa keenaysaa. Marka uma baahnaa markhaati kale. Marka isagana intaas aad ugu dadaala, ha kusii dadaalo insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa website-ka Waaga Cusub, Daahir Cabdulle Calasow. Shaqo fiican baa qabateen, wax badan iyo xog badan oo aad siiseen Soomaalida oo mataqaanaa wax badan ay ku ogaadeen, ka badan ay danahooda ku saxeen ayaa jira. Waxaan idiin rajeynayaa sanad cusub, shaqo cusub, iyo in xaqiiqda laga sheego warka, war kasta, in balaayada iyo dhibaatada la ilaaliyo, in waxa dhabtaana aan la qarin.
Oo runta la sheego si Soomaalidu ay u ogaato waxa xogta dhabtaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa war la helaa talo la helaa. Marka warka marka la helo ayaa talada la helaa. Waa idin hambalyanaya mar labaad iyo mar saddexaadba Daahir Cabdulcali Sow iyo bahda kale oo la shaqayso mataqaana website-ka Waaga Cusub. Aragtideeda anigoo inkasta waan aad iyo aad u akhriyey, waana arkay, waana dad badan oo ka cabanaya, laakiin balse anigu hadda ma arag wax dhabah oo mataqaanaa afaar qabiil ku salaysan oo bareer ah oo mataqaanaa cad. Balse waxa weeye waxaan usoo jeedinayaa mar walba in mataqaanaa dhexdhexaad la noqdo, in mataqaanaa laga shaqeeyo warar xaqiiqa, in lagu shaqeeyo runta. Dadka cabanayana waxaan rajeynayaa in la qanciyo oo loo sheego, laga qanciyo in website-ku yahay website Soomaaliyeed u shaqeeya dadka Soomaaliyeed guud ahaan, cid gaara aan u shaqeyn. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo wararka mataqaanaa, khaasatan wararka dhabtaa oo Soomaalida mustaqbalkeeda khuseeya, waxa baarlamaanku ka shaqeeya, waxa xukuumaddu ka shaqeyso, shaqooyinka dhabtaa ee qabta dowladdu oo ay ka ballan qaaday dadka Soomaaliyeed inuu qabato, inay qabteen iyo inaysan qaban in laga daba tago. Waxa soo socda oo kale haddii waxa weeye horta waxay ku xiran tahay hadba sida saadaasha iyo xogta aad hayso. Waxaan jeclaan lahaa marka wax kasta in la saadaaliyo, wax walba laga hadlo, laakiin wax walba inay xaqiiqda ahaadaan, inaan cidna lagu talax tegin, inaan cid been laga sheegin, inaan la isku dayin character assassination, in qof shakhsiyaddiisa la dilo oo siyaasiya ama bahalkiya. Laakiin ninka sarxumaha wada, ninka leexsan, ninka qabiilistaha, ninka ee la aaminay in la caddeeyo.